Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad toos uga daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Waayahan dambe ayaa waxaa soo kordhayay da-yarta Soomaaliyeed ee magaalada London iyo guud ahaan dalkan Ingiriiskaba ayagu isku dila ama ayagu wax dilaan, kuwaasoo inta badan asalkooda uu salka ku hayo drug ama muqaadaraadka ama maandooriyaha ama gaanka ku jira oo ayagu qeybo kala duwana, inkastoo ay jiraan kuwo ayagoon waxaa ku jirinin gacmo ka gardaran mararka qaarkood ay dilaan, laakiin sida qaalibka ama inta badanba waxay ka tirsan yihiin gang members bay ku jiraan, amase waxay ku jiraan ama waxay iibiyaan daroogo. Dabadeedna taas ayaa keentay in la target gareeyo ama la dilo amase siyaabo kala duwan loo soo raadsado, oo markaas ilmaha yare Soomaaliga 17, 18, 20, 25, wuxuu doonaba ha jira, halkaa ay ku dhintaan. Waxaana soo kordhayay waayahan dambe, saan horeyba u sheegay, dad fara badan oo Soomaaliya oo curadyadoodii iyo wiilashoodii hanaqaaday ku waayey. Waxaa nasiib darro ah kuwo aada u da-yar oo 15 iyo 14 jiro iyo 16 jiro inay ku jiraan mararka qaarkood dadka dhimanaya, walow aysan kuwaasoo da-da intaa leeg Soomaaliya aysan u badnayn, ajanabiga kalena intaa iyo inka badan baa ka dhimanaysa toddobaad walba iyo wiig walbaba. Waxaanu ognahay sanadkan hadda aanu ku jirno oo 2018-ka 70 qof in lagu dilay magaalada London, intaa in dhowr jeer ka badanna markaa midiye lagu weeraray oo dhaawac maaragtay ka soo gaaray. Mararka qaarkood midi keliya ma aha, waxyaalo kale oo markaa mudaca oo afkooda dhuuban yaha lagu weeraraa, laakiin midi un baanu odhanaynaa si macnaha guud loo fahmo. Bulshada Soomaaliyeed maxaa kala gudboon? Barnaamijyo badan baan halkan ka samaynay, booliis baan keenay, waalidka Soomaaliyeed inaanu wacyi gelino. Waa nasiib darra markaad aragtid aabbo Soomaaliyeed oo wejigiisa muruga iyo naxdin ay ka muuqato oo wiilkiisii waayey, ama hooyo Soomaaliyeed oo bartamaha suuqa markaa calaacalaysa oo wiilkeedii weyday, qabri dushiisana ka ooyeysa, waxay iyadu markaa galabsatayna aysan jirinin. Maxaa mujtamaca Soomaaliyeed ee UK la gudboon? Sidee loogaga hortegi karaa? See wax looga qaban karaa? Mase ma tahay in markaan la yidhaahdo carruurteennu daroogay iibiyaan inaanu ogolaano oo raalli ka noqonno, sida dadka kaleba carruurtooda daroogada ay u iibisay aysan kuweenu uga duwanayn, oo aanu iska dayno riwaayadda yartaa la isku dhigoo la yidhaahdo jaamacad buu ku jiraa iyo Masar buu joogaa iyo halkaasuu ka dhacay, ilmahaagii oo jeel ku jira. Haddii guriga kugu dhegan, gurigaaga guriga ku dhegan hadduu dab ka baxayo oo aad tidhaahdaan ilmahayga waa fiican yihiin, reerka jaarkaabaa xun, dabku wuu kusoo gaarin goortay kusoo gaadhaba. Si wada jira in loogaga hortago oo wax looga qabto problemka iyo mushkilada arrintaanu leedahay waad ogtihiin, in badan baanu ka hadalnay. Haddii mar walba mushkilada laga hadlo oo aan xal la helininna, waxa weeye meesheedii unbay joogaysaa. Caawa waxaanu isku dayeynaa inaanu su-aalahaas aasaaskooda aanu fooda darno oo bulshada Soomaaliyeed aana daawanaysa ee naga aqoon badan, naga sharafta badan, naga karaamada badan, bal ay wuxuun kala tagaan halkan caawa lagu badbaadiyey. Ilaah baa wax badbaadshee jiilka soo socda. Ma tahay mid asagu fadhiya marfishka ama meelaha fadhi ku-dirarka laga shaaheeyo oo ubadkiisa aan ka warqabinin? Haddii aad ninkaa odaygaa tahay ama odayaashaas aad tahay, maxaa kula gudboon wiilkaagii hadduu dariiqa ku gadayo daroogo ama ula socdo aan dad aan wanaagsanayn? Hooyada Soomaaliyeed maxaa iyada la gudboon oo hameen iyo maalin la daalaa dhacaysa dhibaatada jirta? Markaas ragga guryaha ka soo cayrisaan curdadiinu inay suuqa galayaan, ma ogtihiin? Maxaa yeelay hooyadu marnaba aabbaha ma bedeli karto, booskiisana ma geli karto, oo kaalin dahaba ayuu nolosha ku leeyahay. Sidaan hooyada Soomaaliyeed iyo hooyoo dhanna marnaba qofna uusan u bedeli karinin, booskeedana uusan qaadan karinin. Adiga xaaskaagu ma kala qorantihiin oo arrintu ma kugu foorarta? Arrimaha bulshada ayaanu ku qaadaa dhigaynaa. Waxaa barnaamijkan caawa marti waan aad iyo aad uga mahad celinayaa Cabdi Cali Muuse oo aad aada u taqaanaan oo in badan arrimahan iyo kuwo lamidaba u Soomaaliyeed markaas ay ayatiinkooda u tashtaan. Dalka Denmark ayuu waxbarashadiisii hore kusoo qaato, business administration ahayd, halkaana master ayuu ku sameeyey. Waxaa kaloo insha Allahu tacala aanu jecelnahay barnaamijka inuu dib nagala soo qayb qaato Councillor Maxamed Xaashi oo asagoo nin dhalinyaro ah oo in fara badan waxaan ka shaqaynaya Soomaaliduna ay aada u taqaano. Asaga laftigiisa ayaa hadda ka hor midi lagu weeraray, rasaasna waa lagu furay. Asaga ayaa noo sheegi doonaa, inkastuusan asagu marnaba uusan qeyb ka noqonin, waa suu hadalka u dhigaya, gaanka iyo dadka daroogada gada, shuqulna uusan waxaas ku lahayn. Jaamacad buu aaday.
Degree buu haystaa, dadaal fara badan buu ku jiraa. Waxa weeye qofku dayasho mudan weeye, isaga iyo Cabdi Cali oo Warsamo, Cabdi Cali Muuse oo halkan caawa la jooga. Khadadka teleefanada ayaad uga qayb qaadanaysaan. Mana doonayo barnaamijku inuu noqdo aabbaha Soomaaliyeed baa khaldan, aabbaha Soomaaliyeed baa xun. Waanu ka daalna waxaa. Aabbaha Soomaaliyeed boqor weeyaan, waana nin wanaagsan. Cidaan cid walbana waxaa laga helaa qof iyo laba xun, loomana qaadi karo aabbaha Soomaaliyeed ee wanaagsan ee orodka ku jira ee ama baska saaran ama tareenka wada ama diyaaradda wada ama Uberka wada oo doonaya inuu reerkiisii dalkii hooye joogana biilo, kuwa halkan joogana uu meel oga soo baxo, duruufta ay u diiday wax badan oo qaban lahaa. Laakiin waa inaan hoosta ka xariiqnaa qaarkeen waktigoodii ku lumiyey waxaan dantooda ahayn inay jirto. Waan ku dheereeyey. Cabdi aan kusoo dhaweeyey TV-ga Universal, aan nooga mahad celiyey marka hore imaanshadiisa iyo waktigiisa. Cabdi, soo dhowow.
Bismillah. Waxaan salaamayaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa jooga wadankan. Aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanaa inaan ka qayb qaato barnaamijkan oo xasaasi ah oo muddo badanna de sa adigu u sheegtay oo aanu wadnay, siyaalo kala duwan loo waday, dad kala duwanna ay wadeen, laakiin ay noqotay caaway inaan halkan kaga hadalno haddana mar kale.
Waa gartay, Cabdi. Waxaan sheegay inuu noo imaan doono haddii la yidhaahdo Councillor Maxamed Xaashi, laakiin intuusan soo gaarinin, London maanta waxaa lasoo saaray daraaso ku saabsan inuu isdilka iyo dembiyada qorshaysan ay kor usii kacayaan.
Councillor.
Maxaa sababa islada marka hore?
Sida dadba sibay u yidhaahdaan runtii. Waxaa jira haddii la weydiiyo mayorka London oo kale, isagu wuxuu yidhaahdaa lacagta baa laga gooyay booliiska. Haddii cid kale la weydiiyana si kale u dhahdaa, xisbi iyo waxyaala noocaasa waa jiraan. Laakiin aniga waxay ila tahay farakabaxa dembiyada hadda soo badanaya inay saldhig u yihiin booliiskii oo aan hadda meel walba joogin siday u joogi jireen awal. Booliisku awal waa badnaan jireen, wax badan bay qaban jireen. Iminka haddaad u yeertid booliiska, waxa laga yaaba inay saacad ka bacdi kugu yimaadaan ama ayan ku imaanba. Dembiyada qaarkoodna wayba qirteenba oo waxay si cad bay u qirteen oo ay yidhaahdeen ma imaanayno, mana baari karno, because ma hayno waktina, ma hayno awoodna, ma hayno dhaqaalena, ma hayno. Halkaas waa tan siyaasadda dowladda iyo waxa la midka ah wey. Tan innaga gaarka inoo ah oo mindiyahan iyo dembiga mindiyaha ku dhaca, waxaa jira runtii khaladaad badan oo aan la fahmin. Innagu waxayna dad cusub. Xaafadda Camden oo kale waxaa jirtay baaritaan yar oo laga sameeyey. Waxaa la ogaaday maxay ku dhacday in dagaalka mindiyuhu uu ka dhaco oo ku saabsan gaangiga iyo daroogada. Waxaa jirtay sheeko markaa odhanaysa oo xaqiiqa ah runtii odhanaysa, meesha waa meel tuurista badan yimaado, bahashaasuna ay suuq badan ka leedahay, waxyaalaha la cabo oo daroogada iyo waxa la cuno iyo waxa la dhuuqo, mandooriyo.
Maandooriyaha.
Marka halkaa waxaa joogi jiray dad Irish u badan iyo dad kaleoo madow ah. Marka waxay kala qaybsadeen laba soon bay kala qaybsadeen, meelo kala duwan, in qoladaasna halkaa joogto, qoladana halkaa joogto. Waxaa jirta marka dhalinyaro Soomaaliya oo waddanka yimid ama joogay oo hadda waxaan dhex galay oo aan fahansanayn in waxaanuba ay yihiin hawl la kala qaybsaday. Suuqii bay yimaadeen, waxay bilaabeen wixii inay gadaan. Markaa maxaa dhacay? Ayagu ma kala yaqaanin soomanka. Kabacdi xagga hadday aadaana waa lagu dilayaa, hadday dhinacaan aadaan lagu dilayaa. Markii dambe waxay noqotay marka se iyagu u badbaadaan, kuwooda waxgadaya se u badbaadaan, in nin walba group raaco. Ninka groupkani groupkan hadduu arko wuu dilaya, regardless inuu Soomaali yahay iyo in kale, shaqadiisa ma aha. Arrimahaas waxay ka bilowdaan baa marka rabaa inaan ka sheekeeyo waxay ka bilowdaan.
Intaadan sheekadaas u gelinin, waxaan soo daynayaa xayeysiin yara, dabadeedna waan isku soo noqonaynaa. Daawadayaal, Cabdi iyo councillorka oo nagu soo biiri doona waa u mahad celinayaa. Global Net iyo waxaan idiin soo daynaynaa markaan weliba travel agencyga weyn ee Noma. Daawasho wacan. Wuu yimid.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility.
With a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab ula noqonaysa markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaa muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Tomar lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu khidmaynayso qaabkay ugu khidmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara, iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo ukhidmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aad u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, ka soo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.
Wagaag, kulanti wanaagsan mar labaad daawadayaal. Barnaamijka arrimaha bulshada ayaanu gudaha kaga jirnaa. Councilor Maxamed Xaashi, soo dhawow. Cabdi, horey usii wad, maxaa keenay baad lahayd?
Anigu waxaan u malaynayaa arrintu meeshay ka bilaabato yaan rabnaa inaan dadka fahansiino.
Waa garta.
Qofka dhegaystaha ah waxaan rabnaa inaan fahansiino waxaan meesha ka bilowdaan. Kala maqnaanshaha odaga iyo habarta oo sharciga waddankan uu ogol yahay inay kala maqnaadaan si kasta ha ugu ogolaado. Arrintaas waa arrin aada u dhib badan. Marka odagu guriga ka maqan yahay, hooyadu waa inay la tacaashaa markaa biilashii guriga iyo wixii loo baahnaa. Inta badanna hadda hooyooyinka Soomaaliya, khayr Allaha siiyo, waxay ka shaqeeyaan care bay ka shaqeeyaan. 14 saacadood bay shaqeeyaan. Habeenkii waa ku noqotaa, galabtii waa ku noqotaa. Cunugii wuxuu ka imaanaa iskuulka, asagoo guriga hortiisa taagan ayaa waxaa la kulmaya ciyaal kale. Waxaa la weydiinayaa, "Adiga ma haysataa waxaan materialka ah oo kulligood looga dhigay qofkaan haysan inuusan cool ahayn?"
Sida maxay oo kale?
iPad, iPhone, waxaasoo kale, kaba Nike oo fiican, tracksuit fiican. Waxaa cunugaan haysani cool ma aha. Marka la weydiiyo tusaale ahaan oo la yidhaahdo, "Ma haysataa waxaan?" Oo yidhahdo, "Maya, hooyaan weydiina." Markay timaado habartii oo daalin oo kabii cusleeyeen, markay timaado oo uu weydiiyo, "Hooyo, kaasaan rabaa," ay tiraa, "Hooyo, wax ma hayo." Beri galab ninkii baa la kulmaya. Haddana maalinta ku xigta wuxuu leeyahay, "Marka haddaad lacag rabtid oo waxaad u baahan tahay rabtid, waxaad qaadaa bahalkan yar oo bacda ku jira, ninka halkaas taagan u gey." Isagoo dhexda maraya tusaalahaan booliis istaajiyey, waa la baaray, waa 14 jir, 12 jir. Waxaa laga helay wax yar oo xashiisha jeebkiisa laga helay, magaciisaa la qortay, shoog baa ku dhacay. Guriguu yimi, habartii waa ka qariyey, qolkiisuu aaday. Galabtii kale ninkii waa u yimi, wuxuu ku leeyahay, "Shalay booliis markuu istaajiyaa, magacaaga ma qortaa? Yo dan waa kugu dhammaatay, iskuul wax kama qaadaysid, shaqo ma helaysid, waddankan waa kugu dhammaatay." Sidaasaa horta waxa lagu galaa. Cunuga Soomaaliyeedna waa cunug fiican oo edab leh oo waalidkiis iyo hooyadiis jecel. Ma rabo inuu ka naxiyo, waa iska aamuusaa, shaqadiisuu wadanayaa, hawshiisaasuu ku gelayaa. Halkaas markuu xoogaa joogana waxaa leeyahay, "Ma bixi kartid oo waxaad ka mid tahay gangigan." Waa sidaa wax meeshay ku bilawda horta, say ku bilaawata arrinta inta badan say ku bilaawata waa sidaa. Waxa waaye dhaqan dhaqaale, waqti wacyigooda dhaqan dhaqaale oo hooseeya oo wax walba cunuga aan loo awoodi karin. Mana dhahayo macnaha wax walba in loo awoodo waa sax, ma dhahayo, laakiin wax walba aan loo awoodi karin, Iyo material world, adduun la tusay oo ka samaysan material, waxaa qofkii haysta ayaa fiican.
Waa gartay, waa kusoo noqona Councilor Maxamed Xaashi. Adiga midi baa lagugu dhuftay hadda ka hor, xabadna waa lagugu dhuftay. Say u dhaceen arrintaas?
Mindida waxay ahayd attempted robbery. Ani Bus ku jira, football ka imaanaya, 10 wiil baska soo fuulay, waxay rabeen inay jababkay baartaan.
Waa gartay.
Waa u diiday, waa la dagaalamay. Marka sidaas bay mindida ii dhacday.
Marka ma yay ahayn dadka, Soomaaliya mise Ajnabi?
Allah aclam. Ajnabi.
Ajnabi ahayn, okay, waa gartay.
But area waxa way Brixton, so ajnabi ugu badan.
Waa gartay.
Soomaalida markaasna waxay ahaayeen minority, so waxay easy target.
Waa ku yaraayeen. Waa gartay. Bistooladna waa lagugu dhuftay?
Bastooladana waxa weeye ani waxaa ahay youth worker iyo ciyaalka problem ba dhacayay ba dhexda ka soo galay iyo bulletka wuxuu ku dhacday railing, waxa la dhaho ricochet. So railingka bay kusoo dhacday, shoulderka bay soo dhacday.
Marka ayagaa isxabadaynaya miya?
Ha.
Adigu waa kala celinaysa?
Ha.
Waa gartay. Marka xabadii reflectionkii samaysay railinka aday kugu dhacday?
Ha, sax.
Dhaawac intee leeg baa ku gaaray?
Walaa dhaawac uu weyn bay ahayd haddii aragtid meeshaas.
Waxaan isku daynaa daawadayaasheena inaan tusno oo TV ka tusno. Maxaad u aragtaa problemka da'yarta Soomaaliyeed haysata ee daroogada ay u iibinayaan, gangka ugu biirayaan, waa maxay?
Waxa runta haddii la rabo waxa waye poverty. Maogtahay, lacag la'aan, resources la'aan, wax kasta waxa weeye wax la'aan, ma fahamtay? Iyo problemka waxa weye mar kasta meesha laka caawin lahaa ciyaalka waxaa laka dhigay ayaga target iyo criminal iyo magac ba loo dhiibaya. Meesha laka caawin lahaa ciyaal waaye, ma fahamtay? Haddii shaqaysan karin uu maybe passport haysanin oo holiday aadi karin, markas wuxuu ku jiraan war zone, ma fahamtay? Ciyaalka kale isdiliyaan.
Vicious cycle.
Wallahi vicious cycle waay. Annagana markasta waxa la blame garay ciyaalka, in la xasuusto waa ciyaal waaye, ma fahamtay? Wuxuu u baahan yihiin guidance.
Halkan qaarkood 21 bay jiraan, 22 bay jiraan. Wiilkeera Soomaaliya jooga 22-ka jira, laba xaas buu leeyahay, nin weyn oo muddo kara way.
Waxa weeye different environment.
Hay.
Ma fahamtay? Environmentka hadda laku jiro waddankan, ciyaal ciyaal waaye, waxay ilaa 30 gaaraan, ma fahamtay? Problem waaye sidaas. Annagana waa iska ogolaaday ciyaalkan in la lose gareeyo. Waxay society-ga dhex galeen, waxay iloobeen Muslim inay yihiin, waxay iloobeen Somali inay yihiin, waxay iloobeen waddankooda o dhan, ma fahamtay? Ciyaal lost ah waaye. So hadda waxaa arkaysaa niman waaweyn uu haysanin any sense. So problemka waxa waye in la kusoo noqdo waa, maogtahay, rootskeena oo laisku imaado.
Waa gartay. Waa u imaanaya arrinta rootska iyo solutionka ama xalka wuxuu yahay later on. Cabdi, soo dhow.
Duruufta dhaqan dhaqaale, waxaan ku raacsanahay councilorka. Duruufta dhaqan dhaqaale aynu ku sugannahay, dhaqan dhaqaale macnaan uga jeedaa, waxaan uga jeedaa dhaqankeena Soomaaliga ah iyo kan ilmuhu ay haystaan waa kala duwan yihiin. Innagii marka ma fahmi karno waalid ahaan runtii labadan dhaqan say isugu xiran yihiin ma fahmi karno. Anigu waxaan dhahaa oo dadka Soomaalida oo waalidka aan la kulmo maalin walba aan ku dhahaa, haddii cunugaagu markuu iskoolka ka yimaado uu guriga kusoo carari waayo, problem baa jira guriga. Hadduu markuu yimaado qol isku xirana, problem baa jira, oo guriga waa in la sheekeeyaa oo la wada hadlo oo waalidka iyo ciyaalku ay fahmaan. Waxaa jirta daroogada cunugu markuu galo, waxaa jira dagaal la dhaho dagaalka ciwaanada boosikoodyada kala duwan. Cunugan hadduu inta isagoo caadi ah oo aan daroogo ku jirin, waxba ku jirin, haddii lasoo raqiisiyo kabo meel laga soo raqiisiyo oo uu damco postcodeka inuu aado oo ciyaal soo agmaraan oo la yidhahdo cool, oo yidhahdo cool, waxaa la weydiinaya xagee ka timid. Asuun asuu yidhahdo xaafaddaasaan ka imid, markaa waa target isaga, ma garanaysaa? Marka Postcode war baa jira ha oo ka jira gangiska dhexdooda ka jira.
Xaafad baa la isku weeraraya.
Gangiyada waa la yaqaanaa. Xiriirka waalidka iyo cunugu aada uma toosna. Waxaan ku raacsanahay councilorka qodobkayga labaad ahaa inaan ka hadla ay ahayd maxay dowladdu qaban kartaa waddanka aan joogna? Muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa wiilkaygu inuu baxo oo magaalada maro oo uusan garabkiisa fiirin in la dilayo in kale. Dowladda xaq loogu leeyahay, waddankaana xaq loogu leeyahay inaan nabad ugu noolaano. Kaas sharcigana siiyey, sax? Dowladda marka waxay awoodaa inay u soo jeensato waxaan runtii sidii ay Scotland oo kale yeeleen, ay u soo jeensato oo resource, sida uu sheegay councilorku, resource iyo dhaqaale la geliyo oo dad khubaraa loo saaro oo la dhaho maxaynu ka qabana arrintan. Dowladda Ingiriisku ma xallin waayin knife crime London ka socda. Waxay xaliyeen far more, wax ka badan bay xaliyeen, complex situations bay xaliyeen oo around the world ah, waa in dhaqankooda xataa garanay.
Adaa ku watay, ma la oran karaa waxay waxyaalahay u xallin waayeen waxaa ka mid ah carruurta caddaanka middle classka ma qusayso arrintan?
Dad badan baa sidaa yidhaahda. Runtii nin dad madaxa oo saraa sidaa yidhaahda oo hadda aqbalay sidaa inay tahay, ciyaalkeenna ma aha, marka let them they be, ma garanaysaa? Marka kaas waa la dhihi karaa. Waa dhibaato jirta oo badan, dhibaato aad badan wey.
Councillor, soo dhowow. Aragtida ku jirta.
Ana waxaan umaleynay problemka ugu weyn waxaa annaga waxaa la diidsan yahay in la dhex galo society-ga, maogtahay, positions of powerka. Waa la diidsan yahay in la noqdo police, waa la diidsan yahay in la noqdo politicians iyo dadkan waxa weye ruleska sameeya, ma fahamtay? Ayaga problemka fahminin bay rules sameynayaan. Annagana waa loo ogolaaday saas inay sameeyaan.
Rulekiina annaguna saameynaya markaas.
Ha, anaga in la dhex galo meesha ruleska iyo policyga ku sameynayaan oo ciyaalka qoseya in la dhex galo waay.
Si codkeena loo maqlo.
Ha, wallahi waxa weye minimum, ma fahamtay? Anagana waxaa la anaga la downgareeyay ciyaalkeena, ma fahamtay? Ciyaalkeena waa la disappoint gareeyay because meesha laka protect gareyn lahaa annaga weli ah victims since waxa la yahay, magtahay, since the 90s and before wadankan ba la joogo weli ma la dhex galin. Waxa ahay first Somali councillor in Lambeth ever in 2018. Wallahi ceeb waay kaas.
Soomaalida ku nool Lambethna waa badan yihin baa umalaynaya.
Way badan yihiin, maasha Allah, waxa waye number fiican.
Waa gartay. Daawadayaal, fursad baan idin siin doonaa insha Allahu tacala, idinka laftigiina waa ku hadashaan. Waxaa laga dhawaajiyey waxyaalaha dhibaatada keena waxaa ka mid ah dhaqaala darrada iyo faqriga dadka Soomaaliyeed ama dad fara badan oo Soomaalida ay ka mid tahay oo noloshooda dhaqaale ay hooseyso ama liidato oo dabaqada ugu hooseysa ku jira inay dhibaatada qeyb ka tahay. Dadka Soomaaliyeed oo ayagu dooneynin inay ka qeyb galaan meelaha wax lagu qeybsanayo ee powerka ama awooddu ay ka jirto, hadday ahaan lahayd booliiska inay noqdaan, hadday ahaan lahayd inay waxyaalaha kala noqdaan ama siyaasadaba ay galaan, dabadeedna hadhowto dad annagana garanayn dhaqankeenna iyo dhibaatadeenna iyo duruuftana haysata ayaa sharciyada dejinaya, adiga iyo caruurtaadaana lagu fulinayaa. Dabadeedna waxaa dhacaya waxa maanta taagan. 30 sano, 40 sano iyo in ka badan bay Soomaalida halkan joogtaa. Dad baa yimid, maxaa lahaa, dagaalkii labaad ee adduunka ka hor ee kadib yimid Soomaaliya, in badan jooga, siimaano ah. Xilligii aanu fahmi lahayn nolosha ayaa loo baahan yahay. Dhinaca kale waxaa muuqata aabbaha iyo hooyada kala maqan dhibaato weyn inay ka taagan tahay halkaas, oo wiilasha yararka ay u baahan yihiin aabbe ay ku daydaan. Xataa haddaad tahay aabbaha toddobaadkiiba laba jeer ama maalintii wiilkiisa yar wakti la qaata ama wiilashiisa, waxaad dhaantaa kan iska maqan ee asagoo aan jooginin. Waa maxay dhibaatada aabbaha maqan ay leedahay?
Aabbaha maqan waxay leedahay waa saldhigga waxaan dhanba aan saan u arko. Runtii saldhigga waxaan dhanba waxa waaye aabbaha maqan ama jooga ee aan waxba fahmin. Ma garanaysaa? Waxba fahmin waxaan ka wadaa hooyada Soomaalida weeye qofta iskuulka geysa, ka soo kaxaysa, cisbitaalka geysa, meel walba u wada. Dad badan oo ajnabi ah markaad shaqo ku kulantaan waxay kuleeyihiin naagihiinu beled bay mudan yihiin, haweenka Soomaalida beled bay mudan yihiin, hooyooyinka. Haddaad weydiisid maxaa tahay, waxay kuleeyihiin dugsiga iyagaa jooga, iskuulka iyagaa jooga, cisbitaalka iyagaa jooga, A&E-ga iyagaa jooga, meel walba iyagaa jooga.
Laakiin Cabdi, adaa ku wata, berigii dalkii hooyo la joogay intaan magaalooyinka loo soo qaxinin, islaantu arigay raaci jirtay, weelashana way xali jirtay, carruurtana ka warqabi jirtay ikaadi. Odayguna subaxii gudin iyo faas buu qaadan jiro, maxaa la lahaa, ciyaalka bariiskoodu raadin jiray. Haddii odaygii subaxii uu kalahay, uu aaday shaqo aaday ama waxbarasho aaday oo dugsiga malcaamadda ay geysa, maxaa kaloo raba inay qabato?
Waxaa la rabay inuu qabto ka warhayn kale oo ah maxaad qabtaa, xaggee aadaa, yaad saaxiib la tahay, yaad raacdaa, maxaa mustaqbal kuu ah, maxaa nolol kuu ah.
Emotional support.
Emotional support.
Niyadda in laga support.
Waa ka niyadda in laga support, emotional support kaasaa loo baahan yahay. Odaguna waa vital inuu joogo oo uu role ku leeyahay nolosha guriga. Vital, wax aada u muhiima waay. Aabba la'aan iyo hooyo la'aan, dhaqaale xumo, systemkii oo aynaan fahmin, waddanku suu u shaqeeyo aynaan fahmin, dowladdii oo aan diyaar inoo ahay in nala shaqayso sababo badan awgood oo ay ka mid tahay codkeenna oo aan la maqlin. Isku duub waxaasoo dhan, waxaan ku siinayaa tusaale sida waddankaanu u xallin karo dhibaatooyin haddii loo baahdo.
Go ahead.
2005-tii UN-tu waxay qortay report odhanaya wadamada hore u maray, waddanka la dhaho Scotland waa meesha ugu fudud ee qof in mindi wax lagu yeelo ay tahay.
Waa kow.
Knife crimeka Glasgow magaalada la dhaho wuxuu ahaa wixii kii ugu sarreeyey sanadkii hore. 70-ka sanadkan adiga aad sheegtay, sanadkii hore qof kama dhiman, mindi kuma dhiman Glasgow. Nidaam cusub bay sameeyeen oo dhimista dembiyada waxaa ku dhaca ah.
Waa gartay.
Dad baa loo saaray, dowladdaa maalgelisay. This is where I'm coming from. Dowladdaa maalgelisay, dad baa loo saaray, xal bay la yimaadeen, xalkii wuu shaqeeyey. Gabadha booliiska Metropolitan Police xakunta oo raadiya wadankooda laga dhegeysta fadhida ayaan su-aashaa weydiiyey. Waxaan ku idhi, wax cusub ha noo alufin, maxaadan u soo rarin kay isticmaaleen Glasgow oo inta ugu dabaqin? Afar jeer baan bishii hore tegay, bay igu tiri, Scotland. Waxbaana ka baranaynaa, waxbaan ka baranaynaa, laakiin waxaa la rabaa bulsho isku xiran oo pressure garaysa oo dhaha maxaa ka soo baratay, because dhibki waana haystaa weli.
Seesaa loo sameeyaa bulsho isku xiran oo pressure garaysa?
Very good. Innaga waxaan ila gudboon inaan midowno oo si uun u midowno. Shir annaga aan ku qabanay West London 30-kii June oo dad badan oo community leaders ay isu yimaadeen, waxaa ka dhalatay in aanu soo saarno warqad. Warqadda ilaa hadda waxaan u dirnay wasiirka communitiyada, wasaaradda arrimaha gudaha, journaalka Guardianka, Metropolitan Police, mayorka London, intaaba waan u dirnay. Warqadda waxay odhanaysaa, waa warqad magac keliya lagu qorayo oo diyaarsan oo haddaba inta taalla aan rajaynayo inaad dadka tusi doontaan. Warqaddu waxay odhanaysaa qof kasta oo Soomaali waddankan wuxuu wax ku maqlaa qofka siyaasiga oo keliya. Council dad baa ila jooga, qof siyaasiga ila jooga, laakiin waxaan hubaa qofka siyaasiga ahi codka keliya oo uu maqlo waa cod baan hayaa, codkaygaan hayaa, waxaan hayaa codkayga. Haddii aadan xaafadayda lagaa dooranna, xisbigaaga laga doortaa. Marka codkaygaan hayaa. Warqadaas waxaa ku qoran meel u bannaan magaca qofka, adreeskiisa iyo linki ku jira meeshuu ka heli lahaa MP-giisa. Warqadaas waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo UK degan in intuu download gareeyo magaciisa iyo postcodekiisa, adreeskiisa uu ku qoro, MP-giisana uu email gareeyo. 600 oo MP oo baarlamaanka fadhiya ku dhowaadka, haddii mid walba oo ka mida warqadaas u timaado oo 200 ay iska tuuraan oo ay dhahaan waxba kama qabanayno, 100 baa soo bixinaya. Xataa haddayan soo bixinna, Channel 4-ka Simon Israel baan la qaybsaday, waxaan la wadaagay Guardiankan la wadaagay. Dadkaasaa wacaya, waxay odhanayaan warqadahan annagaa hubna inaa haysaan, maxaa usoo bixin weydeen? Tani waxa inoo tahay waxa keliya ina midayn kara, maadaama ay tahay maalin walba inaan tagno shir hooyo ooynayso, Soomaaliyeed ay ooynayso. Waxa keliya ina midayn kara, ma qarin karaan. Markaa macnaheedu warqad wax kale kuma qoran, waxaa ku qoran waxaan ka cabanayaa anoo ah qof degan meesha lagaa doorto in arrintan baarlamaanka aad ka soo jeedisid adigoo MP-gii. Anigu tayda waa u diray, qofkii ugu horreeya u diraan ahaa. Waxay igu tiri, igu ogow inaan noqdo qofka ugu horeeyo ka raise garaya baarlamaanka arrintaa, soo ma?
Marka haddii warqadahan qof walba uu ka qayb qaato, uu diro, waxaa dhalanaysa in laga doodo wixii laga hadlo oo lala maqlo.
Baarlamaanka Iga raali Cabdixafiid.
Go ahead.
Baarlamaanka marka arrintu ay sidaa u timaado, xisbiyadu waxay kala yihiin mucaarad iyo muxaafid.
Waa saas.
Haddii kuwa muxaafidka wax hadda xukunka haystaa ay warqadaha aan xiisaynaynin, dabcan waxa xiisaynaya kuwa maxaa la yihahdaa mucaaradka wax xiisaynaya, soo maha? Ilaa iyagu waxay rabaan wixii ceeb u ah xisbiga xukunka haya, soo maha? Okay, warqadahan oo dhan marka la keeno, waxaa imaanaysa siday Glasgow lacagta loo siiyey oo dadka cilmi baarayaasha iyo dadka howlgabka ah oo booliiskii hore ah oo badan intii loo soo aruuriyo, meel la geliyo, loo ijaaray oo la yidhi ilaa aad xal u keentaan knife crime, lacagtana idiin soconaysa. Xal waa la keenaya. Wadankaana wax badan buu qaban karaa, resourcigii, aqoontii, wax walba way leeyihiin.
Okay, ikaada councilor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo israacsan insha Allah arrin muhiim ka dhawaajiyay in badan halkaan ooga hadalnay ku saabsan in qofka Soomaaliga uu codeeyo votingka markay timaado oo la maqlo, haddii kale ma xisaabsanid. 2015-kii doorashadii ayaa waxaan ka qayb qaadanay barnaamijkan arrimaha bulshada sidii dadka Soomaalida loogu dhiirigelina inay codeeyaan. Dadkii qaarkood teleefanada iyo emailada noo soo diray waxay yidhaahdeen dowladda lacag idinku siiso codaynta, marka idin codayn mayno. Qaar waxay leeyihin ma idinku waxaad tihiin reer Beni Fulan. Dad sidaa u fakeraya oo aan arki karaynin danta guud iyo dalkan aan ku noolnahay saan wax uga qabsan lahayn, ee qoys Soomaaliyeed iyo shilimaan keliya wax walba ku salaynaya, sidee loogaga dhaadhacsiin karaa inay codeeyaan oo ka xorowno inaan codkeena la maqalno?
Sidaas problem waa, ma fahamtay? Waxa weeye in la sugo ilaa problem galaan, markaas way ku xasuusanayaan, ma fahamtay? Iyo sidaas waxaa traditional problem, community kasta haysta problemka, ma fahamtay? Waxa weeye mistrust of governmentka iyo politics etc. But waxa weeye in anagana la haysto trust iyo hope. Hadda waxaa la jooga position hopeless la yahay, ma fahamtay? Marka Soomaalida la abuse gareeyo, waa la iska qaata, waa la iska aamusa, iyo waxay noqotay traditional, waxay noqotay actionkeena. Haddii oppression lanagu hayo, waa la iska qaata, waxaan ma la dhahayo. Social serviceka guriga haddii imaadaan problem keenaan, waxaan ma la sheegayo. First waxa way in community la isku keena haddana, ma fahamtay? Iyo supportka waxay kan imaanaysaa communityga. Hadda ma la haysto community. Hadda Soomaalida problem haddii guriga ka dhacdo, way aamusayaan, waxay noqonayaan shy, ceeb bay ku noqonaysaa. Annagana sidaas ba loo noqday, waxay noqotay habitkeena ilaa lasoo baxo la dhaho, "Caawi wiilkayga, wax yar problem ba isiinayaa, aboowan la hadlo, abtiyan la hadlo," ma fahamtay? Dadku dhan aan isku keeno, helpka aan soo geliyo. Ma jirto waxa la dhaho community hadda. Soomaalida marka la arko waxa way competition. Hadda waxaa arkaysa six seven Somali organizations ku wax sameynaya oo is connect garaynaynin. Problemna waay kaas. So problemka ma ahan siyaasadda iyo trustka meeshaas. Problemka waxa weye lack of community within Somali community, period. Iyo meeshaas in laka bilaabo waaye, in la iscaawiyo waaye, supportka laisku keeno without, maogtahay, siyaasad la dhex gelinayo. Hadda ani waxaa la dhahaa politician ba ahay, weliba arkaysa suit ma qabi. Waxa ahay isku qof before la i elect garay. Dadkan oo dhan sidaas bay u ogyihiin, ma fahamtay? Haddii noqdo MP, isku wax ay arkaysa parliament, ani sidaa uu labisan, because shaqada ma ahan ma u dhex gelin waxaan lacag ina helo iyo position ina helo. Alxamdulilah, okay ba ahaa inta soo geli meeshaan, but ma keligay ma fadhiisan kari, keligay ma u dagaalami kari Soomaalida. Inay i caawiyaan waaye, in meesha ila soo galaan oo la isprotect gareeyo, la issupport gareeyo. Problemkani sidaas waaye, have to in la issupport gareeyo, but waxaa loo baahan yahay trust.
Waa gartay. Daawadayaal, inta badan sidaan aan horey u sheegnayba, waxaa dhacda markii la yidhahdo ummadda Soomaalida waxa wada qabsato oo danta guud ay ku jirto, shandadahan cabaysan oo maskaxda ku jira ha la iska daadiyo. Sheekada ka socota dalkeenii, hooye iyo ree hebel baa halkan ku duulay iyo ree hebel baa qabsaday iyo hebel baa mucaarada iyo hebel baa siyaasi, inta meel la iska dhigo halkan aan ubadkeena ku badbaadino. Waxaa leeyahay horta kan hadlayo lahjadiisu waase wadan xageebuu dowladeebuu kasoo horjeedaa, annagu noo dan leeyahay, annagu naga hadlaya. Dabadeedna wiilkaagaa la dilaa ama wiilka dariska ahaa la dilaa ama daroogo lagu qabtaa. Sidaasaana dhacdo hadda uu Maxamed sheegayo iyo Cabdiba ah, inaanu noqono dad dulli ah oo ayagu markaasaan hadli karaynin. Intay isaga duumayso oo danta guud u istaagayso, odob dhexaad yeelanayso, wiilal fara badan oo daroogo iibsada iyo kuwo xabsi ku jira iyo aabba niyadda ka ooya iyo hooyo dariiqa ku bararota baa meel noo taala. Soo dhow.
Hal mid aniga caawa iga qor, Cabdixafiidow. Qof Soomaaliyeed baan ahay, 7da bilyan oo qof oo adduunka degan qof ka mid aan ahay. Waxaa dhici karta wax kasta oo dhibaata oo dhaca, qof bini aadam oo 7da bilyan ka mid ah Ilaahay ama maskaxdiisa geliya ama actionkiisa ku sababa in waxaa lagu xaliyo. Aniga mid iga qor caawi: qof kasta oo Soomaaliya oo UK degan hadduu warqadaa download garaysto oo u diro MP-giisa, waxaan hubaa in laynoo soo jeensanayo oo baarlamaanka haddaynu mar gelgelno oo laynoo soo jeensto, dadka Soomaalida markaa inay ogaadaan in haddii hal wax lagu midoobo awoodda leeyahay. Ninkan dhalinyarada ah meesha uu councillor ka yahay, nin ajnabiya wuxuu yahay MP u ah, isagaa MP noo noqon karay. Laakiin qof baa ka abgaraynaya ama qof u ololeynaya ma jiro. Ninkaas MP-ga ana literally meesha Soomaali baa geysay. Masaajidka jimcadu noogu yimaadaa marka doorasho soo dhowdaa, jimcada kabaha intuu iska bixiyo jimcaha noogu yimaadaa. Soomaalida meesha geysay, inta badan meesha geysay, innagaa isgeyn karnaa. Caawi taa ha laga qoro Soomaaliyey, haddii warqadaas keliya magaceena intaan ku qorno aan dirno, ujeedo kale oo laga leeyahay ma jirto. Urur magaciis kuma qorna, kambani magaciis kuma qorna, xayeysiin kuma qorna, magac kuma qorna. Qof kastaa dhihi kara anaa qoray, magacaaga kuu bannaan. Warqadaa haddaynu dirno oo baarlamaanka aynu aragno intii laga hadlo oo laga doodo in wax laga qabtay, waxaad ogaataa in awood leedihin.
Waadsan tahay. Waa maqlaysaan, hadal badan looma baahna, cidu nacnac uma baahna baa la yidhi. Waa in qoraal iyo wadanka nidaamka ku shaqeeyo la fahmaa. Qof kastana warqadaas uu download garaystaa. Warqaddu waatan halkan taalla. Siduu Cabdi sheegay, xisbi ma wadato, qabiil Soomaaliyeed ma wadato, qoys ma wadato, charity Soomaaliyeed oo gaara ma wadato. Waa warqad cad ood magacaaga ku qoranaysid, aadna kaga cabanaysid dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata. MPgaagaad hor dhigaysaa, waa download garaysanaysaa. Maamulka sare TV-ga Universal baan u gudbinaynaa, insha Allahu tacaala, inay websitekeena soo geliyaan, si markaas idinku websiteka TV-ga Universal, www.tvuniversal.net, aa u tagtaan, aa u download garaysataan, saaxiibadiina markaas aa la wadaagtaan.
Warqad si loo buuxiyaa la socota iyo
Soo dhawo.
Warqad si loo buuxiyaa la socota.
Warqadana sida loo buuxiyo, laba page.
Waa guidance waay, tan waa guidance.
Warqadana sida loo buuxiyo ay informationka dhan baa la socda, si aysan waxba kaaga luminin. Waa kaga mahad celinaynaa Cabdi Cali oo ka soo shaqeeyey wanaaggaas in ummadda Soomaaliyeed ay wax qorto oo hadalka la joojiyo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad Soomaaliyeed, waxaan nahay oral society, dad iska hadlaan nahay. Adduunka ma jirto dad iska hadla, qalin iyo buug baa lagu qaataa. Calayhi salaatu wasalaam markii horreysa oo lala hadlay, hadal lama oran, waxaa lagu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa." Wixii ugu horreeyey Ilaahay abuurana qalin buu ahaa. Now khadka telefonka ayaan u gudbaynaa. Fadlan su-aal ha naga weydiinin ku saabsan warqadda xaggee laga helaa, because website-kana idiin soo gelina isku daynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Mawduucaanu ka hadlaynaa ma ahan aabbaha Soomaaliyeed baa xun, noloshii bay ka dhaceen, siyaasad bay aadeen, fadhi kudirar bay fadhiyaan, because we are not going to tolerate that. Maxaa yeelay inta badan ayaa ka fiican qof iyo laba iyo maxay saddex. Aabbaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamu leeyahay, hooyada Soomaaliyeedna madaxay naga saaran tahay, laakiin iskaashi ayaa meel lagu gaaraa, soo Cabdi sheegay iyo weliba Maxamed. Khadka telefonka horeeya, hallo.
Hallo.
Ahlan wasahlan.
Assalaamu calaykum, Cabdifataax.
Magacaa, walaal?
Walaal, magacayga Maryam baa la dhahaa.
Maxaa doonaysaa inaad tirahdid?
Walaal, waxaan odhanayaa aad baan idin horta idinkuu salaamaya, adiga inta kula fadhidaba.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, heedhe, arrinta tana waa arrin ina wada haysato Soomaali oo dhan.
Waa saas.
Meel aynu joogno wayna haysataa. Communitydeenu inay isu nimaadno, inagu inaynu lacagteena la baxno, lacagta lagu dhisayo Soomaaliya ee daaraha lagu jeexayo, ee beeraha iyo balaayada lagu iibsanayo, dadka qurbaha jooga caway maqlayaan codkayga. Hooyo walba gurigeeda way ooyeysaa.
Maryam, xaggee joogtaa?
Aniga London baan joogaa, walaal.
Waa hagaag, wado.
Marka waxaan idinku caawimaya, aniguna inta dumara aan aqaano waan kicinaya, habeen iyo maalin waan ooyeynaa dumarkii haddaan nahay. Lacagta iyadaan la baxaynaa, community in caawimo inoo sameeyo caawa oo codkayga intii maqlaysa ummadda Soomaaliya, warka one pound baa inagu filan. Walaal, 1 pound baa ina deeqa. Waa imise milyan baynu ku joognaa London? Nacyiga communitygaynu ka dhimanay inaga, problemku carruurteena ma haysta, dadka waaweyn buu haystaa. Marka waxaan leeyahay ragga iyo dumarka midna anigoon cidna dhaleecaynayn, inaynu baraarugno oo ku baraarugno inaynu carruurteena caawino, aynu lacagteena aynu guryaha kaga dhisayno Soomaaliya ama aynu fadhidararka ku bixinayno ama qabyaalada ku bixinayno, aynu ubadkeena gelino, aynu quudhno.
Maryam, mahadsani, thank you.
Walaal, waad mahadsantahay, Cabdifataax.
Thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hallo. Waa hagaag. Waa maqlaysaan Maryan, dad fara badan oo ra'yigaas la qabaa jira, laakiin inta badan waxaa dhacda inay waxaanu xamaasad ku salaysnaadaan, hadhowtana aan waxba laga qaban. See looga gudbi karaa waxqabad wax ku ool ah oo rasmi ah oo looga gudbi karaa xamaasadda dadka haysa? Umana jeedo mar inay hayso, laakiin markii waxaan laga hadlo dad badan bay daqninaysaa oo arkaya dhibaatada jirta.
Hay, sax waay. Dhowr shir baan tegey warqadan intaanan samayn ka hor. Dhowrka shir sawiraa ka dhaca, waxaa la dhigtaa charity slogans baa meesha la dhigtaa, waa la isku sawiraa, waa lagu kala tagaa. Mararka qaarkood xataa ma jiro wax la qorayo marka la hadlayo. Marka wakti badan bay waxay igu qaadatay inaan fahmo sida ugu fiican ee dadka oo dhan loo caawin karo ayadoon dan laga lahayn. Warqadaasay igaga dhamaatay.
Waa gartay.
Warqadaasay igaga dhamaatay.
Halkaas kusoo ururtay.
Warqad qoran waaye.
Diyaar ah.
Warqad qoran waaye. Jaamacadda SOAS gabar ka shaqeysa 170,000 oo qof bay u dirtay warqadaas bay u dirtay. Waxaynu u baahannahay warqadda inaan ku midowno. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wax danoo laga leeyahay inayn jirin aan ahayn dan Soomaaliyeed. Warqadaasaynu wax ku noqon karnaa kuna midoobi karnaa. Mar alla markaynu taa ku guulaysano oo doorashadu soo dhowaatana, waxaynu dhihi karnaa doorashaa dhow ayaynu u codaynaa Soomaaliyey. Dad badan baynu nahay, Awood baynu leenahay. Siyaasiga waddankaana wuxuu maqlaa "cod baan hayaa". Saan hore u sheegay, "cod baan hayaa" keliyu maqlaa. Very simple, "cod baan hayaa" keliyu maqlaa. Black cab buu saaran yahay, wuxuu ka soo baxaa baarlamaanka, danihiisu aadaa, hawlihiisu qabsadaa, golf buu cayaaraa. He doesn't have time for bullshit. Wuxuu keliyoo maqlaa I'm sorry, raaliga ahow. Wuxuu keliyoo maqlaa maalinta doorashada soo dhowdahay "cod baan hayaa". Waa intaa.
Hagaag, Maxamed.
Aan ku daro, insha Allah, maogtahay waxaa la ilooba anaga valuegeena.
Go ahead.
Inta noqonin councilor, waxaa aadi jiray inta council meeting, maalin kasta waxay ka hadlayaan Soomaalida, see loo engage garayn karaa, see loo caawin karaa, see loo support garayn karaa. Meetingkana no Somali representative. Scotland Yard ba aad waxaan ku fadhiistaa shan advisory group Scotland Yard. Maalin kasta Somali, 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 Somali gang, Somali violence, Somali this. Waxay ay magtahay dowladda iskooda way fahmi waayeen sidai u dhex galaan Soomaalida, maxaa yeelay annaga waxaa leeyahay too distant, no engagement. Ma fahamtay? So see loo ogaan karaa inta power la haysto haddii la dhex gelin siyaasadda, haddii voice la haysto? Sida dhahay waayo abowe, magtahay letterkan waxa weeye, waxa Ingiriiska waxay dhahaan call to arms, magtahay, waxa waye announcement, waa la jooga, we are here, we have a voice.
Ma noo jeedaan?
Exactly. Votingka markay imaato, magtahay, vote kasta, election kasta, maxay sameeyaan? Masaajidka bay imaadaan, Somali community bay imaadaan, because waxay rabaan Codka bay rabaan.
codka.
Annagana marka keliya la hadlo waxa weeye voteka marka la sameeyo, waxaa keliya la sameeyo wixii noo sheegeen in la sameeyo. Boxkan tick garee, finish, khalaas. Haddana malako arkayo 4 years, 5 years, electionkii haddana soo noqoto. Problemkeena sidaas waaye, waa lana isticmaalaa, annagana benefit ma la ka helo. So hadda aniga maogtahay letterkan waxa weeye start, ma ahan solutionka, ma ahan shaqada meesha ku dhamaato, waxa weeye below.
Aa garta. Daawadayaal, warqadan saan horey u sheegay, insha Allahu tacaala maamulka u gudbinayna inay soo download gareeyaan. Haddii ay ahaan lahayd mid company ama shirkado ama dad gaara ay wax gaara ku wataan ama ku raadinayaan, shilimaana ma aanan ogolaan lahayn TV-ga in lasoo geliyo. Saas awgeed kalsooni inaad ku qabtaan ayaanu jecelnahay in ay tahay wax dadka ummadda Soomaaliyeed loogu danaynaya ay tahay, iyadoon cidna laga dooneynin in ay markaas ka abaal celiso, balse la rabo in dadka Soomaaliyeed codkooda la maqlo. Haddaadan codkaaga la maqlinin ma joogtid. Haddaad rabtidba muuqaalkaagu meeshaa taagnaada. Khadka telefonka, alow.
Alo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kuma ninkaasu?
Waa Maxamed Yuusuf.
Maxamed, soo dhow. Xaggee joogtaa?
North London.
Maxaad jeceshaa inaad tirahdo, walaal?
Niyow, aadaan horta ugu faraxsanahay barnaamijkan arrimaha bulshada.
Mahadsanid.
Aabba waxaan ahay ragga meesha jooga ama laga hadlaayo ama isheeg xaaladaha adag ay soo mareen ku jira.
Sida maxay oo kale?
Rag waxaa ii jooga laba wiil oo adiga oo ragga oo adiga 20 ilaa 19 ah.
Waa garta.
Niyo hortooda afkii baa juqda gabay oo meel wax loo raacdo iyo meel laga dacwoodo ama meel wax muxuu ahay isheeg advice laga helo way nagu adag tahay runta marka loo hadlo, markaan Soomaali aan dhahay.
Marka Maxamed, waa maxay problemka inamadu?
Iyo wiilaan dhalaa hadda ka hor midi la gelshay.
Waa garta.
Wax gelshayna asna kuu sheegi maa, muxuu ahaaye to booliskuna kuu sheegi maa.
Because da'diisaa 18 ka weyn.
Waa ka weyn tahay, asagoo oo meel tuulo ah lagu soo geliyaa la iisoo sheegay. Waa aaday, waa tegey isbitaalkaan tegey, waan weydiiyey wiilkii oo meeshaan oo boodadu ay kala go-antaan ugu tegey. Waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Waryaasaan kuu galay?" Wuxuu iga bixi waaye, "Maya, wax walba okay wa."
Waa gartay. Maxamed, waxaan rabnaa inaan xal u gudubno. Aabbaa tahay, inankaaga midi la geliyey, kii kale walwal baa ka qabtaa. Aabbaha Soomaaliya eedo fara badan baa loo soo jeedinaya. Qaar ka mida waa leenahay inaan aqbalno oo wax iska bedelnana waa daruuri, qaarna waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo. Maxaad u aragtaa xal baad is leedahay ummaddan Soomaaliyeed curadyadooda iyo maxay tahay wiilashooda hana qaaday inaysan dariiqyada London dhiigooda ku bixinin?
Wallahi xal waxaan u arkaa horta inaan haddaan community Soomaali nahay inaynan horta ka xishoonin caqabadaha na hor yaallo, inaan face garayno oo aan isheeg realityga aan u dhaadhacno oo aan waddankan waxa looga dhaqmo iyo sida xaaladdu ay tahay inaan horta aan daraasaad Badan in lagu sameeyo, in muxuu ahaayeeto la helo meel loo hirto oo markii dhibaata ay timaado xalkeeda lagu heli karo.
Waa garta.
Haddaan annagu aabayaashii nahay, waxaan aan maskaxdeena ku taagan iyo dhaqanka maanta noo dhex yaala isma laha, waa kaaf iyo kala dheeri.
Waa mahadsantahay, Maxamed, waan kugu mahad celinaa. Waqtigoona ereyna awood baan kaa gudbayaa. Waxaan ku faraxsanahay adoo aabbo Soomaaliyeeda oo wiilkaagii midi la geliyey inaad maaragtay telefonka ka hadasho oo aad leedahay yaan laga xishoonin dhibaatadana haysata. Xaafado fara badan oo London ka mid a oo aad idinkuba garanaysaan, dhalinyaro Soomaaliyeed baa joogta oo ayagu markaa daroogo ku iibinaya si cad oo bareera duhurkii ku iibinaya, hadday ahaan lahayd Camden, hadday ahaan lahayd Brent, hadday ahaan lahayd Ealing, Tower Hamlets iyo meelaha kaloo la midkaaba. Haddana waalidka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ma rabaan inay arrintaa wajahaan, cabsi ay ka baqanayaan communityga intiisa kale inay magacyo ugu yeeraan, amase maaragtay ay ka baqanayaan the unknown, maaragtay dhibaatada ooga imaan karta. Waxyaalaha ugu adag oo ugu dhibaatada badanna waxay tahay ilmahaagii oo midi wata ama daroogo wata inaadan booliisna u dhiibi karin oo ilmahaagii aadan gadi karinin, dhibaatadan aadan ku daawan karinin. Qaar badan oo waalidiinta waxaad arkaysaa ilmahooda markay daroogo gadaan ama jeelka laga soo daayay guriga ka eriya saysan kuwa kale saameyn ugu yeelanin. Markaad guriga ka eridid, meeshii ugu dambeysay oo niyadda uu ku hayay uu kalsooni ku qabay baad ka erisay, waxaadna u erisay inuu aado markaa dariiqii oo aad u diideysay markii hore aada uga xumayd inuu aado. Sidee arrintaa loo balance gareeyaa, kuwa guriga joogana loo badbaadshaa, kuwa kale oo ayagu dhibaatada ku jirana loo badbaadiyaa? Hawl waalidiinta Soomaaliya u taalla weye. Xalku waa maxay, sax?
Xalku aniga mar kasta wuxuu yahay midnimo iyo in la wadaago dhibaatada. Waxaan ku siinayaa tusaale simple ah. Dadka isku xanuun qaba waxaa loo sameeyaa clubyo ay dadka xanuunkaa la qaba kula sheekaystaan. Waa muhiim arrintaa. Hooyada Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd inay raadsato hooyooyin kale oo arrintan ku dhacday oo ay ka sheekaystaan, balse iyada u cope garaysay psychologically, say u cope garaysay iyo sayn u cope garayn, say uga dabaalatay iyo dhibaatada iyo say ula dabaalan.
Si ay ula jaan qaado dhibaatada.
Marka inay siiyaan moral support, taas waa muhiim. Waxa ugu muhiimsan oo kale waxa waaye, dad weligeed lama sheegin dad kala yaacsan oo horumar gaaray, weligood lama sheegin. Bini aadamku waxay wax ku yihiin inay mid noqdaan oo xanuunka iyo dhibka wada qaybsadaan. In la helo guruubyada Soomaalida oo communityyaasha leh, in la helo meel midaysa waa muhiim.
Waa saas.
Ciddii qaban lahayd iyo ciddii hayn lahayd iyo ciddii ka shaqayn lahayd aniga shaqadayda ma aha, laakiin waxaan u jeedaa uun haddii la sameeyo dadka victimka ah, hadda ninkii odagaa Maxamed uu ka mid ahaa, Maxamed uu ka mid ahaa, wiilkiisa victim yahay uu ka mid ahaa, kuwa ka shakisan wiilashooda daroogo inay gadaan, dad support gareeya oo loo train gareeyo oo la dhaho, war haddii cunugu sidaa u dhaqmo ama waxaa ku samay ama sidaa yeel ama sidaa u fahan ama sidaa ula hadal.
Maxamed, ha.
Waxaa loo baahan yahay dadkoo dhan inay iskaashadaan oo oday iyo habar iyo sheekh iyo shariif iyo kulli la isugu yimaado oo laga wada hadlo. Waxay igaga dhammaanaysaa waa midnimo in la raadiyo meel kastoo laga raadin karo.
Waa gartay. Waa gartay. Maxamed, waxaad aragtay nin wadaada, maasha Allah. Role intee leeg bay masaajidada ku leeyihiin inay islaamaha lacagta iyo dahabka aruursadaan ka soko?
Wallahi, waxa weeye good question. Maogtahay, masaajidka ma ahan compulsory, ma ahan statutory organization, ma fahamtay? Dadka wuxuu imaadeen inay ku tukadaan, volunteer.
Yeah, but awareness bay raise garayn karaan, wacyigelin.
But waxa weeye first responsibility haddii siisid, investmentna inay siisid waay, ma fahamtay?
Yeah, to go with it.
And there's no investment. Qof walba masaajid ka shaqeeya waxa weeye volunteer. Ma jirto qof masaajidka ma la furi karo 24 hours, ma la furi karo. So first in la keeno, haddana la ku noqdo pointkii community ma ka haysatid oo voice haysatid, waxyaalahan kale waa demand garayn kartaa. Waxaa la ku dhahi kara dowladda waxaa loo baahan yahay in la fund gareeyo masaajidka in shaqadan qaban karto. Haddii la dhaho shaqadan in qabatid for free, wallahi xaq maahan. Meesha laku tukan lahaa waay, magtahay, meesha lasku imaado waaye. But maahan compulsory. Wiilka iyo ciyaalka haysta problem haddii decide gareeya masaajidka ma aadayaan hadda. Matha nimanka way ii qayliyaan maalin kasta, sheeko way ii sheegayaan, way ka tegayaan masaajidka, salaadoo dhanna way ka tegayaan.
Waa gartay.
Kaasna xaq maahan.
So what about the Somali community?
So
Somali community.
Wallahi haddana waxa weeye waxaa la haysta responsibility, maogtahay, in la dhex galo processka haddana. Maalin kasta waxaa la Somali community waxaa arkaysaa every time la haysto Somali meeting, waxa weeye just Somali wala isla sheekaysanay maalin kasta, maogtahay. Ma la invite garaynayo councillors, ma la invite garaynayo MPs, ma la invite garaynayo police.
Stakeholders kale.
Ha, waxa weeye in waxa weeye internal conversation. Problemkana maahan internal. Problemka waxa weeye external factors affecting internal communityga.
Internal.
So ilaa la si fiican loo fahmo, magtahay, processka si u shaqayso, wallahi solution ma la helayo.
Waa gartay. Booliiska advisory u tahay arrimahan ku saabsan. Inta badan waxay Soomaalida dhalinyarada markaa la kulantay iyo waalidiinta qaarkood ay leeyihiin booliisku ayagaa cunsuriyiin ah, carruurta inay target garaynayaan. Generaalaha halkan soo fariisiyey su-aasha soo weydiiyey. Waxay dadku ku eedeynayaan inay yihiin organization racist ah, institutional racist ah. Na adu booliisku ma hadashid, unfair inaan saas ku weydiiyo, laakiin waxaan ka wadaa markaa fariisto la talinaysid, ma u sheegtaa concernka aan ka qabno wiil yaroo cadaana oo in yaroo xashiisha ama daroogaa lagu qabtay in la sii daayo, wiil yaroo Soomaaliyana criminal record la siiyo?
Adi first and foremost, maogtahay, Somali in iska dhaafteed waay. Madooga oo dhan ba la haystaa, ma fahamtay?
Halka ani madowga ima quseeyo.
No, Ayaga waxaa leeyahay kulligeena madow ah.
That's my problem.
Haddii cadaan ahayn madowba tahay, ma fahamtay? So ayaga ma kala jeclo Soomaalida. Haddii qof walba la gumaystay, maxaa la ka sugay dadkan?
Waa gartay.
Ma fahamtay? Waxay yihiin dad wax gumaysta. Na problemka waxa weeye ayaga askar ba yihiin iyo dowladda ba u shaqeeyaan. So haddana waxaa la waaye accountability ba jirta. Haddii complaint sameynin, problem no solution ma jirto.
Isla xisaabtan.
Haddii find out garayn complaintka sida u shaqeyso, ma jirto solution. Haddii find out garayn sida MP-ga uu canvas garayn kartid ina complaintkaa qaataan to the top, no solution. Anaga maalin kasta, maogtahay, haddii hadda laisoo stop and search garay mise la arrest garay, la xiro, maxaan sameynaya? Soo noqonayaa, Cabdi ba la hadlaya mise Axmed ba la sheekaysanaya mise hooy ba u sheegaya, qof kale ma u sheegi. So waxaasay isku bedelaysa markaas.
So mindsetka in la bedelaa loo baahan yahay.
Have to. Waxaa la magta maalin kasta waxaa la lahaa wadankeena maahan meesha waxaa la jooga meesha ani wadanka ku dhashay, ma fahamtay? Waa ku dhashay wadankan. See u dhahi kara wadankayga maahan? See u dhahi kara rights ma haysti? See u ogolaan kara ina fahmin sida waxaanoo dhan u shaqayso processka? Wallahi waxa weeye embarrassing waxaan.
Waa gartay. Daawadayaal, waa maqlaysaan, 30 sanaan joognay, 40 sanaan joognay, 100 sanaan joognay, maalin walbana Soomaalida waxay isla dhex wareegaysaa nidaamka ma fahamsanin, systemka ma fahamsanin, haddaan waddankan soo galnay. Excuse weeye caruurteenu ay ku lumayso. Wake up, Cabdi.
True, sax waaye. Horta wax walba mar bay bilowdaan. Aniga ma dhahayo qof kasta oo Soomaaliya muxuu u fahmi waayey, si fiican ugu fahmi waayey systemku Systemku suu u shaqeeyo.
Isku mid maaha.
Laakiin systemku suu u shaqeeyo dadka fahamsan baa saxa in la empower gareeyo oo awood la siiyo si iyaga ugu hadlaan. Sidee loo siin karaa? Waxaa loo siin karaa in iyagu cod iyagaan aan fahamsanayn systemku inay codkooda siiyaan dad ay la xisaabtami karaan oo ay dhahaan ninkan noo tababar, ninkan ayaa noo fiican, ninkaana wax noo qabanaya, ninkan wuxuu resource u baahan yahay hala siiyo. Marka yaa dhahaya?
Shaqada loo
Codbixiyihii baa dhahaya. Laakiin Soomaaliga oo dhan inuu expert ku noqdo systemka waddanku suu u shaqeeyo, it doesn't really matter. Dad badan oo cadaana jiro aan waxba ka fahansanayn systemku suu u shaqeeyo. Laakiin suu u sheegay councilorku u sheegay complaint systemku inuu leeyahay one, two, three escalation, meesha ugu sarreysa la gaaro, kabacdi baarlamaanka lala tashado, gurubyada baarlamaanka lala kaas wax dad gooniyaa barta oo yaqaana. Qof kasta inuu yaqaano maaha. Laakiin qofki aniga haddaan subaxii soo kaco, ma jirto maalin aan soo kaco aanan qof caawin. Free baan ku caawiyaa, free baan ku caawiyaa hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, saaxiib Soomaaliyeed. Qof aan caawin ma jiro, sax? Laakiin qof lacag igu siiya ma jiro. Laakiin haddii dadkaygu dhihi lahaayeen, war ninkan intaa meel noo fariisisaan, we can use his resource, for example, waa isticmaali karnaya, hala maalgeliyo, mushahar keliya ha loo qoro, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin ma jirto taas. Maxaa keenaya? Ma aruursanin. Dad aruursan ma nihin. Qof dadku markay aruursan yihiin bay xisaab geli karaan oo dhihi karaan waxaan loo sameeyo, wax badan han loo sameeyo.
Waxaad leedahay warqadda buuxi, warkiina hala helaa.
Amiin, sax wey.
Khadka telefonka, halow, halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
TV-ga iska baktiya, walaal.
Haye.
Haye, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum.
Go ahead.
Ha walaal, waxaan rabaa wax yar inaan, maasha Allah, horta aad baan ugu mahadinaya adiga iyo dadka martida kula fadhidaba
Waa kaaga mahad celinayna qayb qaadashadaada.
Laakiin waa run, horta Soomaalida midnimo waa loo baahan yahay in midnimo la gaaro, laakiin the main point meesha ugu runtii bilowga waxa waaye waalidnimadeeniyaa dhuntay. I think waalidkiiba waxay ka tageen inay sameeyaan waalidnimadii.
Sidee oo kale?
Ilmihii, xiriirka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya hadduusan strong ahayn ama uusan ahayn wax oo maaragtay connected ah, oo ilmihii iyo waalidka aysan maaragtay yaraantii ababin fiican la helinin oo aan la isla sheekaysanin oo ilmihii aysan sheegin karin waxay qabaan, oo waalidka xiriirkaas uusan ka dhexaynin, oo ilmihii gurigii ay ka cararayaan, sida inta badan ilmaheena u badan yihiinba markay xoogaa soo weynaadaan 13 inta badan banaanka ku maqan yihiin oo waalidkii waxba
See loo hagaajin karaa marka?
Waxaa loo hagaajin karaa in horta aynu gelino, waxaan gelinayno in horta waalidka Soomaalida waalidnimadii waxay tahay la baro, weliba dadka hadda yararka, ilmaha yararka iyo hadda 10-ka ka yar iyo 7-da ka yar, iyo in waalidka la baro ilmahooda xiriir adag oo weliba foundation fiican leh inay la sameeyaan.
Dadkii hore Soomaaliya kusoo koroo soo barbaaray waalidnimada lama baranin, dhowr iyo toban jir bay isku guursan jireen, carruurtoodana waa dhaqan jireen.
Wax waa run taas, laakiin ogow environmentga taa kaa caawinaya. Hadda marka anigu baxo iskuul ka soo baxo, haddaan jidka anoo wax ku sameynaya arko deriska, adeerka jidka maraayo, waa yeelka waxaa kula korinayay xaafadoo dhan, villagekoo dhan baa kula korinaysa, laakiin halkan waa adigiyo ilmahaas. Haddii labadiina xiriirkaas baxo, waa wax hadda dhacaya wiilasheena iyo gabdhaheena ee banaanka waxa dhacayo oo arkayna la dilaayo. Laakiin markaa wadankii joogtay, environmentga iyo meeshaa ku nooshaha ka caawinaysa qof walba.
Marka waxaa leedahay dhulku dhulkeeni ma ahan, aasaaska guryaha hala adkeeyo si ubad hagaagsan ay usoo baxaan, insha Allahu.
Sax, insha Allah, ha, oo xiriir fiican aynu ilmaha iyo waalidku waa inay yaraanta xiriir fiican uga helaan.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaana khaldanayn, Deeqa Cabdullahi Khaliifina taa u malaynaya in badan communitiyada Soomaliya la shaqeynaysay, waa ku mahad celinayna. Line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid, habeen.
Calaykum asalaam, kor u hadal cami.
Habeen wanaagsan, Cabdixaafid.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Kolley had iyo jeer waxaad keentaa barnaamijyo maaragtay ummadda waxtar u leh, martida kula fadhida consularka iyo ninka kale odayga ah. Runtii waxaan aada uga xumahay inagoo dhowr iyo 30 sano, 20 sano ku dhow maanta in laynoo sheego codkeenu ha midaysnaado. Waxaan deganahay Tower Hamlets, waktiguu iska yaryahay, anigoon maaragtay ku dheeraanaynin. Wax naga dhamaaday doorashadii localka sanad walba, dhowrkii sanaba waan ka wadaa. Marka ay doorashadu gaadho waa naloo yimaadaa, albaabadaa lagu garaacaa, maayarka, ninka, nin walba kursiga uu rabo guriga dhexdiisa kusoo fadhiisanaya. Laakiin markay doorashadu dhammaato qof dambe arki maysa. Waxa weeyaan baahidii ummaddu way taagan tahay, maaragtay waxqabad la-aan. Marka maalin walba dad uun inta laga shubto codkooda halkaa laga marayo oo caqligu inuu shaqeeyaa loo baahanya. Caawa loo sheegayo warqadaa buuxiya oo codkiinu ha gaadho. Yacni codku markaa qofku codeeyo, MP-ga xaafadda gurigaaga kugu imanaya, one single message ood u dirto. Laakiin markaad individual tahay, keligaa tahay, maxaad qaban kartaa?
Waa hagaag.
Marka hadalku wuxuu ku idil yahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Thank you, waa kuu mahad celinaya, guuleyso. Khadadka telefoonada badan awgeed martida usoo noqonaya dhowr qof aan cod siino, maxaa yeelay barnaamijka Lafdhabar idinkaa waa daawanaya. Haddiina idinku daawan oo inaan ka qayb qaadanin, annagu meesha waxba kuma hayno. Line kaloo ku xiga, halo, halo. Hagaag, Cabdi, waa maqlaysaan. Cabdi, adigo kagaa hormaraya Maxamed, walaalkii hadda soo wacay hadalkiisa waxaa ku jiray siyaasiyiintu marka loo codeeyo cagaha wax ka daydaan.
Wallahi magtay activity waa ma fahamtay inay ayagana waxa weeye processkooda anaga loo ogolaado inay sidaa nagu sameeyaan, because ma jirto consequence. So have to ina la noqdo active maalin kasta oo la challenge gareeyo behaviorkaas oo kale mar kasta. Waxaasna waxaa magtahay wax la haysta voice, constant voice in la haysto, constant presence, ina baqaan u dhahaan sidaan haddii la xumeeyo dadkan waxaa jirta consequence, maybe voting consequence, maybe waxay noqonaysaa social media consequence. Annagana waxaa ma laho, waa la iska aamusa.
Iska aamusa. Last word.
Kulli waxay u dhammaanaysaa un aqoon. Aqoon bay u dhammaanaysaa kulli, in dadku ay yaqaaniin waxa ama loo tababaro oo resource la geliyo dad aqoontaas leh oo waxaa ka caawiya. Halkaas bay ku dhammaanaysaa. In la dabagalo qof la doortay oo la yidhaahdo okay, Codkaygaan ku siinay annagoo say 10,000 oo qof ah oo Soomaaliya oo xaafadaa degan, waxaanu kaa rabnaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Ma fuli weysay, waa maasan tahay. Xisbiga ku-xigaan u tegaynaa. Maalin dhaweyd baan ninkaan la heshiinay, meeshaan geynay, 10,000 oo cod baan siinay, kan iyo kan iyo kan buu naga ballan qaaday, waa noo samayn waayey. We will not go back to him. Raalli iska ahaw. Idinka maxaa nala gelaysaan heshiisa, go'aan maxaa nala gelaysaan? Waxa iyo waxa iyo waxaasaan idiin samaynaynaa. Hadduu samayn waayo, ha loo gudbiyo council kale. War Soomaalida degan, council hebelow, qoladaas waana xumayeen, idinkuna hawa codaynina. Awood baa tahay, xoog baa tahay, waxaa tahay wax weyn oo wax weyn ka bedeli kara doorashadan lagu kala helayo kunka qof iyo labada qof, 2,000 oo qof lagu kala helayo. Awood weyn oo bedeli kartaa tahay. Haddaa wax bedeli kartidna, waa inaad jirtaa right-kaaga inaa heshid waaye. Laakiin sidii loo sheegi lahaa ama ciddii sheegi ama dad aan iska horumarina Soomaaliya, ninkan oo kale oo fahmaya wixii aan iska horumarina, aan dhahno dadkaan noo hadlaya oo noo samaynaya, ama inagu aan isu nimaadno, aan intaas fahanno keliya in codkeennu uu dahab yahay.
Cabdi, aad baan kuu mahadcelinaya. Maxamed, aad baa mahadsantihiin labadiinaba. Daawadayaal, oo aad maqlaysaan intaad warqadaa ka buuxinaysaan oo codkeena uu midoobsanaanayo oo danta guud ee dalkan aan ku noolnahay aan ku midoobayno. Waa wiilal Soomaaliyeed oo dhinta, hooyo Soomaaliyeed oo indhuhu midoobaan si ay u ooyeyso, iyo aabbo Soomaaliyeed oo qarsanaya murugada haysata iyo ciilka, iyo gabar yaroo 13 jira oo 11 o'clock habeenkii Southall Broadway shiishad ku cabaysa, aabbaheed iyo hooyadeedna magaalada ay joogaan. Farsamada barnaamijkan waxaa iga caawiyey Cabdixakiim Fiqi oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, iyo weliba Axmed Daahir Afaara oo internetka satellite-ka noo hayay. Sheekh Cusmaan Usuul ayaa nala joogan, u mahad celinayo martideeda sharafta badan iyo intiina daawanaysay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.